Ee Laascaanood 15 sano ayuu socday, wuxuuna soo gabagooboobay 25-kii bishii sideedaad oo Jimco ah. Waxaa xusid mudan tiro guud inta xasuuq ay soo sameeyeen marka dhexdooda dagaalkii Habarhabarta laga tago waa toddoba xasuuq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad, waxaan halkan ku duubayaa war-saxaafadeed ku saabsan marxaladihii ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen argagixisada SNM. Halkan waxaan ku duubayaa war-saxaafadeed ku saabsan dhibaatada Soomaaliya xilligii ay soo bilaabeen argagixisada SNM. 1979-kii baa waxaa baxday Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu jabhadda SSDF uu dibadda u baxay. Kabacdi waxaa loo idmaday saraakiil Isaaq ah inay la dagaalamaan beesha Majeerteen, siiba Maxamuud Saleebaan. Sidaa darteed waxaa loo idmaday saraakiil ay ka mid yihiin Dhega Weyne, Xasan Yoonis Habane, Ina Kaahin ayaa loo idmaday Majeerteen si ay u dhibaatayn lahaayeen oo u dagaalami lahaayeen, iyagoo saraakiisha milatariga Soomaaliya ah. Waxyaabaha xusida mudan oo aad mooddo dadkan Hartiga ama Daarood inaynan ka hadlin, nimankani waxay yidhaahaan waa nala xasuuqay. Cid Majeerteen wixii loo geystay oo Soomaaliyeed ma jirto, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye. Saraakiisha loo idmaday oo ay hormuud u ahaayeen Xasan Yoonis Habane, Dhega Weyne, Ina Kaahin iyo kuwo kale oo badan oo hadda magacyadooda halka aanan ku xusi karin. Waxyaabaha loo geystay ee ugu daraa waxaa ka mid ahaa dadkii markii la laayey oo koonfurta Mudug ama hawdka Mudug laga saaray, dadkii berkadihii miina lagu qarxiyey, ay ku qarxiyeen Ina Kaahin iyo Xasan Yoonis Habane iyo Dhega Weyne iyo wixii la mid ahaa. Berkadihii markay qarxiyeen la ogaaday in dawladdu qarxii berkadaha ogaatay, waxay sameeyeen way suneeyeen haddana berkadihii, dadkii way u suneeyeen. Marka intaa haddaan ka gudbo, berkadihii dadkii iyo xoolihiiba way ku dhammaadeen. Kabacdi markii la ogaaday inay berkadihii suneeyeen, mucaaradnimo iyo rabitaan dalka ugamay bixina, waxay aadeen Etoobiya si ayn dawladdu maxkamad u saarin ama dembi loogu soo oogin. Xasuuqa koowaad waxay bilaabeen 80-kii. Xasuuqa labaad waxay bilaabeen dhaawicii loogu yimi 91-kii oo 482 ahaa Berbera oo ahaa ciidamadii Soomaaliyana way xasuuqeen. Xasuuqa saddexaad waxay bilaabeen Soomaali Galbeed, dadkii loo odhan jiray ee galbeedka Hargeysa joogay bay xasuuqa saddexaad bilaabeen. Xasuuqa afraad waxay ku bilaabeen reer Boorame oo dhowr milyan, dhowr kun oo qof ay dileen. Xasuuqa afraad waxay bilaabeen, xasuuqa afraad waxay bilaabeen Boorame, dadkii Boorame ayay laayeen. Xasuuqa shanaad wuxuu bilaabmay Kalshaale 2011 bishii labaad 11-keedii. Xasuuqa saddexaad waxay ee Laascaanood 15 sano ayuu socday, wuxuuna soo gabagooboobay 25-kii bishii sideedaad oo Jimco ah. Waxaa xusid mudan tiro guud inta xasuuq ay soo sameeyeen marka dhexdooda dagaalkii Habarhabarta laga tago waa toddoba xasuuq. Toddobadaa xasuuq dadka sameeyey oo imikana weli hoggaankii SNM haya ayaa waxay leeyihiin Daarood baana xasuuqay, Isaaq baa la xasuuqay, dhul baa la dumiyey, dad baa la baabi'iyey, waa la barakiciyey. Waxa ay sameeyeen cid samaysay oo Soomaaliya, gaal iyo Muslim midna ma jiro. Waxaan leenahay, maadaama oo toddobadaa xasuuq oo isku xiga ay sameeyeen marka dhexdooda laga tago, iminkana waxay leeyihiin nimankii aanu abhinayna naga tegi waaye, waana la xasuuqay, way saadsanayaan. Laakiin haddaad dadka Daaroodka sheega ama Hartiga sheegtana, waxaad moodaa ilowshiyahoodu inuu dhow yahay oo la ilaaway Isaaq iyo saraakiishiisu waxay dalka u geysteen. Tukana waxaa lagu daba socdaa sarkaal Soomaaliyeed baad ahayd oo ciidan baad xukunto, waxbaad laysa. Waxaan hawsha ku soo gabagabaynayaa.
Halkan waxaan uga ducaynayaa dadkii ku dhintay xasuuqa Laascaanood, ilaa kuwii madax duubka ku dhintay, ilaa kuwii SSC ku dhintay, ilaa khaatumooyinkii hore, khaatumadii hore kuwii ku dhintay, ilaa kuwa dagaalka hadda Laascaanood sanadkan ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaan maamulka Khaatumo SSC iyo beelaha Harti ee walaalaha aanu nahay, intii halgankaa ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadanba waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Hayba Caabi oo ka mida saraakiisha SSC Khaatumo.
Gabaygii guusha iyo gobonnimada ee hubka dhigista indhoweydba horseed gabay ma tirin oo waan ka haajiray ee hunnadu siday noogu timi ma hollii suugaane. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel walba aad joogtaan. Waxaannu idinkala soo hadlaynaa xaruntii ama caasimaddii maamulka saliidda qaniga ku ah SSC Khaatumo State of Soomaaliya, waa Laascaanood. Maanta iyo maalin kale weli waxaannu u diyaar garoobaynaa guushii ka bacdi soo bandhigistii buuggii weynaa ee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, insha Allah, oo lagu soo bandhigi doono, maxaanku idhaahdaa, ee Gooja Cadde, insha Allah. Gabaygii guusha iyo gobonnimada ee hubka dhigista indhoweydba horseed gabay ma tirin oo waan ka haajirayee hunnadu siday noogu timi ma hollii suugaane. Marse haddaan hullaabta iska rogay oo libintii aan haysto, hal abuurku maantoo kale uu ii habboon yahay, hal abuurku maantoo kale uu ii habboon yahayee idinkuna hamuun waa u qabteen hogol sideediiyo iga hooya gaba haybadlaad u hanqaltaagteene. Dayr hodan ahayd iyo xasuus hore haddaan eegno, hoollaban ciyaar iyo barbaar, hoollaban ciyaar iyo barbaar laysu wada heesay, hurdho walanwal waa kii is yidhi gabadh lahaasowe hantidiisa adhi qura ku sheeg oo ku hanjab waagii, iyaduna helceliskii ku tidhi tix iyo hawraare nin han yari ma hana qaado, waa hadal gobaadeed. Haybadla ustaadkii maruu ha iyo wow sheegay, hayb kastana hibo u gaara iyo hadiyad siinaya futo holosha hadal aan waxtarin qole u heensee. Dee qolada waad garanaysaan. Anugu odhan maayo qabiil hebel, laakiin muxuu yidhi sayidku? Futo holosha hadal aan wax tarin qole u heenseeye. Horweynkii indha badane iyo raggii mar kuwii geela laga haabtay, halabuurkii ina Fadal mar uu ficilisayn waayey, isaguna halhays buu ka tegayaa hadallo waaweyn. Irbad hiish ma gelisaan, afkana horey idiin yuub. Halkaana waad garateen Maxamed Nuur Fadal waaga qoladu saa ku yidhi. Aad iyo aad wax fara badan baynu ka hadlaynaa haddii eebbaydmo. Intaasi waa hawaalo warran, intaasi waa hawaalo warran iyo hoga tusaalayna hawlihii ka dhacay gobolka Sool iyo holocii baaruudda Hargaysiyo wixii ciidan iyo hub iyo maal yiillay. Horgalladii annaga nala dhashay baa soo hoggaansaday. Hawlyari markaasay degeen himiladii Soole, hawlyari markaasay degeen himiladii Soole, markaasay habdhaqan liita iyo ciilqab huriyeene. Haldoorkiiyo markaasay dileen, haldoorkiiyo ninkii naga kacay hoos u dilayeene. Goortayse Hadraawi iyo liqeen Haybe inasaadle, haween iyo carruur dibadbaxay bay hagar u laayeen. Habeenkayse dileen Geenyo. Geenyo yaa garanaya? Raximallaahu caleyh, waa Geenyo Saadle. Habeenkayse dileen Geenyo bay hog isku tuureene. Barbaarta hubka u guratay iyo halowlo maadhiini, barbaartiyo barbaarta waa hubka u guratay iyo halowlo maadhiini. Hilqadliya markii saanadii holoc la leefsiiyey, hal daqiiqo iyo dhowr sikin bay kaga hulleeneen. Halhaleel halhaleelkii Gooja Cadde bay wada huluusheene. Halkaasaana saldhigguu ahaa horarkii waagii, halkaasaana saldhigguu ahaa horarkii waagii. Habeen iyo dharaar bay madfaca nagu hadiideene. Hawsar iyo wixii taangi culusna lagu haylhaylay, haweenka iyo maatiday dileen baanan abid hilmaamayn. Hoobiyihii ku dhacay Jaamac waa waxay ku hoobteene. War wax kala yeedeen. Hoobiyihii ku dhacay Jaamac waa waxay ku hoobteene. Cadowgiioo halkiisii fadhiya oo aan halis ka yaabaynin, nimaan hurin walaala'a la dhalan baa cadowgu hiigaaye. Eeg, wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Ilaahay baa qabiilka wuxuu ii sameeyey inaad ku garataan. Nimaan hurin walaala la dhalan baa cadowgu hiigaaye. Harti koombe Allah naga dhigay iyo hilibkii Daaroode. Cadowgiiyo halkiisii fadhiya oo aan halis ka yaabaynin. Halyeeyada jamaahiirtu waa hadaya laayaane, waa kuwii hareeraha ka maray hiimse hiimsaha, waa kuwii hareeraha ka maray hiimse hiimsahae. Hurimihii maraaga u fadhiyey baa haadka loo wadhay. Hubka dhigistii lagu suubiyey bay lahan fariideene, hubka dhigistii lagu suubiyey bay lahan fariideene. Ka hantinay hubkoodii, hubkiiyo saanadday nala hor joogeene. Habqanka iyo fiiggoodii baa weli la haybshaa ilaa iyo saacaddaa iyo wakhtigaa xaadirka aad arkaysaan baannu dhayli boqol boqol iyo toban toban iyo looga soo ururinaya urgufyada iyagoo meelaha ordaya. Maxaa kaa soo horreeyey baa horey loo yidhi. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa 100%. Gooja Cadde iyo Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iska leh. Muuse Juudaan waxaannu ugu tegaynaa barta uu joogo haddii aannu ka maqalno quruf quruf dambe iyo Muusow ciidanka fasax. War bal muxuu fasaxaa idinka? Muusow, maxaad fasaxaysaa? Bal noo sheeg.